Hay-adda khayriga ee Kayse Charity ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Xumba Weyne ee gobolka Maroodijeex. Ceelbiyoodkan waxaa waqfi u soo bixisay Muxsinad Muna Naasir Naxar, waxayna ula niyootay Allah u naxariistay wiilkeeda marxuum Naasir Cabdikhadar Cusmaan. Waxaanay u soo wakiilatay Kayse Cabdisalaan Yuusuf oo ah guddoomiyaha Kayse Charity. Waxaa ka soo qayb galay furitaanka ceelbiyoodkan marxuumka ceelbiyoodkan loo waqfay aabbihii Cabdikhadar Cismaan Cali iyo Naasir Naxar oo ah marxuumka ceelbiyoodkan loo waqfay abtigii. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Cabdisalaan Yuusuf oo ah guddoomiyaha Kayse Charity, waxaana u mahadnaqay muxsinadda ceelbiyoodkani waqfiga u soo bixisay Muna Naasir Naxar. Sidoo kale waxa uu u duceeyey Allah ha u naxariistay wiilkeeda oo ay u soo waqaftay ceelbiyoodkan marxuum Naasir Cabdikhadar Cusmaan. Sidoo kale waxa uu dadka deegaanka kula dardaarmay inay ceelbiyoodkani wada ilaashadaan, islamarkaasina ay munaafacaadkiisa wada leeyihiin. Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay aabbo Cabdikhadar Cusmaan Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah inanka aabbihii Naasir Cabdikhadar, halkan waxaan uga ducaynayaa hooyadii in Ilaahay Mudan Naasir Naxar Ilaahay qalbiga u dhayo, inta hordhayna Ilaahay u barakeeyo, dhammaan samir yimaan laga wada siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro Naasir, qiyaamana hoo shafeeco. Inamadii kalena aan dhaylo kuwa halkaa taagan, ubadka Allaha noo barakeeyo, intay noo hadhay Allah noo barakeeyo. Waan u ducaynaynaa Ilaahay iyadana qalbiga ha u dhayo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Dhammaan waa idin wada ducaynayaa. Waa inaan naga baxay in qaaliya buu ahaa, wanaagsan, xagga diintana ku fiican buu ahaa, ummadana wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamana ha u shafeeco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo awdiin, waxayna dadka deegaanka kula dardaarmeen inay ceelbiyoodkani wada ilaashadaan. Sidoo kale waxa ay culimmadani ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay sadaqada biyaha loo bixiyaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi, shukrilaah. Waxaanu iskugu nimid wax khayr loo wanaagsan oo ay soo bixisay Muuna, hooyo Muuna Naasir Naxar, oo u bixisay Naasir Cabdi Cismaan, u bixisay waqafkaa. Waa waqaf la bixiyo, waqafka ugu wanaagsan oo maanta waxaasoo khalqiyo waxaasoo ummadii joogto. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro qofka bixiya sadaqooyinkan oo kale. Waxa weeyaan ceelka oo kale, waxa weeyaan Ilaahay dee wax hadha maha, waa sadaqada aan hadhin oon weligeed goyn. Kolkaa Ilaahay ha ka sawaabiyaanu leenahay inankaa loo bixiyeyna, waana nuu ducaynaynaa. Alxamdulilah, shukrilah. Waxaana loo soo wakiishay Kayse, Kaysoo isna la joogo, si fiican uga shaqeeyo dadkii. Waa idinkaa arkaya de dadkii sida u cabayaan. Alxamdulilah, shukrilah. Maantaba dee waa khayrkaasi wuu tegey qofkii loo bixiyey. Kolkaa alxamdulilah, shukrilah, maasha Allah waanu leenahay. Waxaanu dhiibayaa culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا إلهي بن سبحانه وتعالى ومهدنقينا نعمك فرها بدن لإلهينا سيي، نعمكaasoo ay ka mid tahay Allah inaga dhigay ummad islaama, amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ina siiyey, iskugu keenay innagoo caafimaad qabna inaynu iskugu nimaadno ceelbiyoodkan maanta xadhigga laga jarayo ee ku yaalla markaa waxa weeyaan tuulada markaa Xumba Weyne. Ceelbiyaadkaasoo soo walaaluhu sheegeen, walaasheen markaa Muuna Naasir ay soo bixisay, Ilaahay khayr fara badana ka siiyo. Waxay iyaduna u sii waqfiday inankeygii markaa waxaan dhintay, Allahu naxariistay, markaa waxa weye Naasir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembi dhaaf iyo makfirana Allah uga dhigo. Waxaynu sidoo kale u mahadnaqaynaa walaalkeen Kayse Cabdisalaam oo in badan ceelasha iyo inuu isku xidho dadka dibadda iyo dadka gudaha, si ay walaalaha maqan khayr fara badan Allaha siiye walaalahooga miyada degan markaa ula socdaan. Isaguna ceelka hawshiisa markaa fuliyey oo wakiilkii iyo mas-uulkii ahaa, si wanaagsan buu isna hawshaa uga soo baxay. Khayr fara badan isagana Allaha ka siiyo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynayna. Waxaynu ugu dambayn u dardaarmaynaa walaalaha deegaanka degan inay ceelkaa daryeelkiisa iyo ka warhayntiisa, maadaama uu yahay ceelkaasi ceel waqfiya oon la kala lahayn, hase yeeshee deegaanka inta kolba degan ayaa laga rabaa ka warhayntiisa iyo inay ilaashadaan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryanna sanadka kolley waxoogaa iska kulayl baa jira, waynu arkaynaa xaalkeenna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u toobad keenno, Ilaahay baryadiisa inaynu farabadinno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka madar khoor qaba Allah inaga siiyo, Allah inoo barakeeyo. Markaa waxa weeyaan ubad iyo arsaaqad iyo adduun waxaynu haysanno, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, madar barakaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ina siiyo, toosni iyo istiqaamo iyo toobadna Ilaahayna waafajiyo.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadoo dhamm ay u sugnaatay. Ilaahay keligii baa mahad leh jalla jalaaluhu. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa halkan dee mahadnaq iyo xayaal, duco iyo dardaaran. Goob walba waxay leedahay hadal bay leedahay. Marka hadalka halkan yaalla waxa weeye waa mahadnaq iyo maaragtay duco iyo dardaaran. Ugu horrayn waxaan halkan ducaa uga diraynaa oo ugu hambalyaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro hooye Muna Naasir Naxar oo ceelkan waqfi ugu bixisay inankeedii Naasir Cabdikhadar Cismaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marxuumka ha u naxariisto. Ilaahay jalla jalaaluhu ha ka abaaliyo maaragtay arrintaa khayriga ah ee daraaddii maaragtay isaga loo bixiyey, miisaankeeda Ilaahay ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Hooyadaa bixisayna Ilaahay ha ka aqbalo inay ilmaheedii waxba bixisay ay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wax weynbu wax yar, wax yarbu wax weyn ku bixinaya, wax yar ayuu Ilaahay wax weyn ku bixinaya. Ceelkaasaa Ilaahay ceelal uga dhigaya iyo waxaynaan qiyaasi karayn. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dadka deegaankana waxaan leenahay dee reer Xunba Weyne imika ceelashu way ku soo socdaanoo haddii dee reer Xunba Weyne la arkay inay si fiican ceelasha u daryeelanayaan, kuwo kalena way soo socon. Maalmo dhoweedna way naga joognay kuwo kaloo ay hay-addan Kaysa Charity ee uu garhwadeenka ka yahay Kayse Cabdisalaan Yuusuf, oo isla ceelkanna isagoo maaragtay hay-addii mas-uulka ah agaasimaha fulinta ah buu haddana maaragtay uu yahay wakiilka ceelka qaabilsan. Ammaanaday ku tusaysaa shirkaddu ay ku shaqaynayso, hay-adda khayriga ay ku shaqaynayso iyo kalsoonida ay bulshadu ku qabto.
Waxaan yar tilmaamayaa un biyuhu muhiimadda ay leeyihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Biyaha waxaanu ka yeelnay shay kastaba miduu ku nool yahay. Biyuhu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba su'aalood ayaa u horreeya qofka la weydiin doono maalinta qiyaamaha. Waa xagga nicamka marka laga eego nicmooyinka la siiyey. Waxa weeye in la yidhaahdo: "Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati an yuqaala lah: alam asixa laka jismaka waaribka min almaa'i albaarid?" Miyaanan biyo qabow ku waraabin, jidhkaagana miyaanan caafimaad ku siinin? Marka haddii biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, waa inaynu cibaadada Ilaahayna ku dadaalno, gaar ahaan dadka deegaanka iyo dadka tuulooyinka inta badan joogaa xagga cibaadada way isku liitaanoo masaajiddo badan baa laga dhisaa, laakiin way ku liitaan. Waar markaa Ilaahay subxana wa tacaala way inoo barakayn doonaa, abaaruhii naga soo jebin doonaa. Abaaraha iminka had looga cabanaya, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob khayr qaba Ilaahay subxana wa tacala inuu siiyo, laakiin waa inaynu dib u soo toobadkeeno, inuu soo noqonno, biyahana la ilaashado.
Ugu dambaynna qaar ka mida dadka deegaanka Xunba Weyne ayaa u mahadnaqay shirkadda Kayse Charity, waxayna sidoo kale ay u duceeyeen muxsinadda ceelkani waqfiga ula soo baxday iyo wiilkeeda markaasi loo waqfay ceelbiyoodkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye ceelkaana loo qoday waanu guddoomanay, waananu ilaashanaynaa, waananu u ducaynaynaa marxuumkaa dhintay. Allah u naxariistaanu leenahay, Ilaahayna bedel khayr qaba halkii ay ka soo saareen ha siiyo, cadaabta jahaname iyo cidhiidhigeedana Ilaahay kaga fogeeyo, jannadana Ilaahay ha ku geeyo. Waxaananu doonaynaa wixii kale aad heshaanee ceelalana inaad dee waa loo baahan yahay aad keentaan, kanna waanu daryeelanaynaa oo waanu dhowranaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Xunba Weyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.